Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Aakhir waxaan soo gaarnay buurtii shuhaadada Uxud uu shiikhu nooga soo xog warramay. Insha Allah waxa weeye faahfaahinta ka badanna iyo sharaxaadda iyo waxa weeye qisooyinka iyo dhacdooyinka ku soo arooray shiikha waxa weeye faahfaahin badan naga sii siin doonaa.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi almursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Walaalayaal, alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahad iska leh ina soo gaarsiiyey magaalada sharafta badan, almadiinata almunawara ee madiinatu rasuul, magaaladii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ilaah salaame ina ku soo gaarsiiyey iyo nabadgelyo ayaa mahad iska leh. Waxaan hadda soo gaarnay oo halkaa masaajidka ka muuqda iyo buurtan weyn aa ujeedaan, buurtan weyn aa ujeedaan waxaa la yidhaahdaa Uxud, Jabalu Uxud. Buurtan marka lagu soo socdo waxay u eg tahay buuro tiro badan, inta madax iyo inta meel taagan, waana buur aad u ballaaran oo dheer. Waa meeshii ay ka dhacday ghaswatu Uxud, dagaalkii Uxud meeshii ay ka dhacday weeye. Meeshaan waa meel cajaa'iba, waa meeshii ay ku shahiideen 70 saxaabi oo saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Dagaalkii Uxud oo taariikhda weyn lahaa meesha uu ka dhacay weeye meesha hadda aan istaagi doonno. Sababta u dhacay iyo taariikhdeedana waa sheegi doonaa insha Allahu tacaala. 70 saxaabi baa ku shahiiday oo sayidu shuhadaa Xamse bin Cabdilmudalib, nebiga adeerkii calayhi salaatu wasalaam, uu madax u yahay. Gaaladu markay halka yimaadeen oo magaalada Madiina damceen inay go'doomiyaan, damceen inay dadkii deganaa dhibaateeyaan, ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadu soo baxeen. Kabacdina waxaa dhacay qaswadii caan baxday ee ghaswatu Uxud la dhihi jiray, oo xataa nebigeenna ay soo gaareen calayhi salaatu wasalaam, dhaawacyo ay soo gaareen, madaxiisa nebiga la daqray, ilkihiisa qayb ka mid ay wax gaareen, ee nebiga dhiig ka yimid calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala gaaladu siday doonayeen Ilaahay kama dhiginin subxaanahu wa tacaala. Markaan istaagno insha Allahu tacaalaa ayaynu sii sharixi doonaa biidni illaahi albaari, oo aynu dhulka u deganno haddii Alla idmo. Waxaan aad iyo aad u boorinaynaa inta aan joogno xaramkan madaniga ah iyo magaalada rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee xaramkii labaad ah, ee magaalo sharaf badan ah, ee meeshii nebigeenna uu ku qaatay calayhi salaatu wasalaam noloshiisa intii dambe, 10 sano uu nebigu halkan joogay calayhi salaatu wasalaam, oo ah meeshuu nebigu u soo hijrooday, inaynu cibaadada iyo khayrka inaan ka faa'iidaysanno oo aynu ku dadaalno, salliga nebigana aan badino calayhi salaatu wasalaam, qur'aan akhriskana aan badino. Haddana waa degaynaa insha Allahu tacaala, hadhowna waa sii sharxi doonaa.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Aakhir waxaan soo gaarnay buurtii shuhaadada Uxud uu shiikhu nooga soo xog warramay. Insha Allah waxa weeye faahfaahinta ka badanna iyo sharaxaadda iyo waxa weeye qisooyinka iyo dhacdooyinka ku soo arooray shiikha waxa weeye faahfaahin badan naga sii siin doonaa. Ilaahay waxa weeye mar kale waxaan ummadda muslimiinta ku ducaynayaa, gaar ahaan intuu videogani soo gaaro, inuu Ilaahay soo waafajiyo xarameynka, uu u fududeeyo maruuna cimrigooda insha Allah. Annagana waxa weeye noo ogolaado inaan maro badan soo booqanno oo kusoo laalaabanno. Asalaamu calaykum.